Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacala alihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada xiisadeenii sideedaad ee course-ka Excel accountingka. Waxaan kusoo jirnay habkii ama saddexdii hab ee loo xisaabin jiray break even point, barta isbixinta kambaniga, meesha kambanigu aanu wax qarashana gelin, wax dakhligana aanu samayn. Haa, waa barta isbixinta wixii aan dhihi jirnay. Laba qaab oo hore oo loo xisaabiyaan soo baranay, by formula iyo maxay ahayday by charts. Marka habka saxaad waxaa loo yaqaanaa by goal seek ayaa loo yaqaanaa. Marka insha Allah waa habkii saddexaad, waana saddexda hab baa loo xisaabiyaa break even pointiga ama barta isbixinta kambaniga. Insha Allah biidni Illahi tabaaraka watacaala. Dariiqadani horta waxaa loo xisaabinaya dariiqadii hore ee by formulada ayaad soo xisaabinaysaa. Sidan dariiqadii formulada caadiga ahayd ayaad soo xisaabinaysaa, oo waxaan haysanay markii hore shantaas shay baa muhiim ah: fixed expenses, qarashaadka bilaha ah ama joogtada ah ama aan isbedelin ee laga rabo kambaniga, sida mushaarka shaqaalaha, kirooyinka, waxaasoo dhan waa maxay? Waa qarash aan isagu aan isbedelin weeye. Variable cost baa jiro, qarashka isbedbedela oo la socda hadba waxa la iibiyo, ama xamaal ha noqoto ama alaab store lagu kaydin ha noqoto. Marka qarashka dul socda dee mar walba waxay ku xidhan tahay inta shay lasoo saarayo, inta shay lasoo qaadayo, waxa la iibinayo, productiga ku xidhan tahay ama wax soo saarka ama wax iibka. Qarashkaasina, qarashka saddexaad waxa loo yaqaanaa selling price. Waa waxaan leeyahay qodobka saddexaad ama wax saddexaad loo baahan yahay haysta waxa weeye waa shay kasta waxaad ku iibinayso qiimihiisa waana hayso, unitiska ama waxyaabaad iibinaysana waana sheegto. Ta u dambaysana waa waxay contribution margin weeye. Contribution margin kana waxaan ku sheegnay waxa weeye wuxuu kasoo dhex baxaa waa alaabtaad iibinayso oo laga jaray qarashaadka isbedelaya. Alaabtaad iibinayso, qiimaha alaabta ku iibinayso markaad ka jarto qarashaadka isbedbedela, waxaa kasoo dhex waxa loo yaqaano contribution margin. Qaacidada lagu heli jirna waa tan: waa selling price-ka, qiimaha wax ku iibinayn oo ka jarnay variable cost, qarashka isbedbedela. Qaacidadana waa qaacidada break even point-iga lagu helayay, fixed expense oo laga jaray oo loo qaybshay contribution. Marka dee bal waan xisaabin doonaa. Waa tan markii la xisaabin jiray soo saari jiray by formulada. Unitskan haysanay waxa ahayn baan nidhi maxay? 50 xabe ahaayeen unitskan iibinaynay, soo ma ahayn? Haa, 50 xabe ahaayeen. Marka 50-kaa shay aan iibinayno midkiiba maxaan siinaynay? Dee weercadoo $100 baan siinay. Qiimahan ku iibinayna maxay ahayd? $100 baan ku iibinaynay, $100 baan ku iibinaynay, soo maa? $100 baan ku iibinaynaa. Way waxaa lasoo saaraya haddaba maxay? Dakhligaan soo saarnaa, revenue-ga. Revenue-ga maxaa lagu helayaa? Equal baad dhahaysaa alaabtaad iibinayso 50-ka xabo, shift keyboardkaaga plus shift adoo hayaa taabanaysaa calaamadda numberka, number 8 ee ku dhufashada ayaa kaaga soo baxaysa. Kadibna boqolkaasoo selling price baad ku dhufanaysaa saa usoo saarto dakhliga aad samaysay. Kadibna enter baad dhahaysaa. Waxaa kuusoo baxaya maxay? Dakhligii aan samaynay oo ah maxay? $5,000. Dee wuxuu isku dhuftay maxay? Dee 100,000 bu wuxuu ku dhuftay, allahuma salli calaa Maxamed, 50-kaasuu ku dhuftay. Marka $5,000 baa soo baxday. Variable costka shay kasta oon iibinayno oo 50-kaasa ama qarashaadka isbedbedelee dul socda waa 50, waa $60 baan nidhi. Marka 50 shayna waan iibinaynaa, soo maa? 50-kaas shay aan iibinayno, marka variable costkiisa soo saarno waa inaan isku dhufananaa. Waxaan dhahaynaa si aan variable costka usoo saarno, equal baad taabanaysaa, 50-kaas shift plus calaamadda eightka keyboardka, numberka eight, number 8. Kadibna waxaad ku dhufanaysaa maxay? 60-kaas oo ah variable cost. Enter baan dhahaynaa. Maxaa inoo soo baxay halkaasna? Qarashkaas isbebedelaa waa maxay? Waa $3,000. Qarashka isbedbedela ee kambanigeenna waa $3,000. Qarashka isbedbedela ee kambanigeenna waa maxay? Waa $3,000. Haddaba waxaan raadinaynaa maxay? Contribution margin. Contribution margin waxaa lagu helaya baan nidhi maxay? Waa boqolkaas oo laga jaray 60-kaas. Equal ba taaban, $100 oo laga jaray minus, calaamadda keyboardka minuska taabanaysaa, kadibna 60-kaas ku dhufanaysaa, 40 baa inoo saaray. Contribution marginkeenuna waa maxay? Waa 40 weeye, soo maa? Waad la socotaa, sax waaye. Maxaa kale? Fixed expenseska horeyna lagu sheego waa qarashaadka isaga waan isbedelin, waa 1,600 buu inoo ahaaye. Waa qarashaadada aan iyagu wax isbedela.
ama changesa aanu ku dhicin weeye. Waaye, intaa kii horuma kala mid tahay. Marka intaa xisaabino, waxaan su geynaynaa maxay? Qarashkaan su geynaa, totalka qarashka. Totalka qarashkuna muxuu ka imanayaa? Wuxuu ka imanayaa variable costka loo geeyo fixed costka. Waa equal baad dhihi, variable costka waa 3000 lagu daray shift plus calaamadda equalsha, kadibna fixed expenses waa 4600. Maxay? Waa maxay? Waa 4600. Marka qarshaadkeena guud waa maxay? Waa 4600 weeye. La socotaa? Haddaba waxaan soo saarana maxay iminka? Profitka, macaashka soo saarana. Macaashka dee si fudud waxaa loo helayaa, equal baad taabanaysaa, waxaa la kala jaraya dakhligeena shanta kuna ee laga jaraya qarashaadkeena 4600. Shanta kun baad ku dhufan, minus baad taaban keyboardka, kadibna afartaa kun baad ku dhufan 600 oo ah qarashaadkeeni guud. Waxaa kasoo baxa waxa waa macaash 400. Dee kolley shanta kun baa badan, 400 baa soo haray. Afartaa boqolna waa inoo macaash. Sidan horeba soo saarnayba dee waa macaash afartaa boqol, waayo dakhligaa badan. De hadduu qarashku badnaan lahayd bay ayay noqon lahayd khasaare. Halkaa markaan marayno ayaa haddaba waxaan adeegsanaynaa qaacidadii goal seeka. Intaa waxay kala mid tahay formuladeena hore caadiga. Goal seek waxa loo yaqaana ayaan adeegsanayna. Goal seek waa maxay? Intan iyadoo kuu diyaarsan baa wax ku saaraysaa hab kale. Waxaad taabanaysaa halkaasaad menuska data ku dhufanaysaa. Data halkaa ku taalla maxay? Data ayaad tegaysaa. Marka aad meesha ay data ku taallada ku dhufato, waxaad kuu soo baxayaa, waxaa kasii doonaysaa meel ku taalo what if analysis. What if analysis ku dhufo. What if, kadibna halkaa maxaa kusoo baxay? Goal seek, goal seek, goal seek. Halkaas saddex shay baa kuusoo baxaya. Setka dooro buu ku dhahayaa, set cellka dooro. Set cellkaasi waa maxay? Wuxuu inoo yahay waa profitkiina saan dooranana. Set cellka waxa weeye waa profitkiina weeye, waa profitkiina. Waayo de waxaan doonayna inaan soo saarno kambanigeenu goormuu barta isbixinta joogaa weeye. Ha, halka isbixinta goormuu joogaa oo goorta joog. Goortaan leenahay barta isbixinta waxa weeye dee wax macaasha muu samayn, wax qaraashaana muu gelin. Marka profitkiisu waa marka uu yahay zeroga. Waa goorma wax dakhligana aanu samayn, wax qarashaadana aanu hoos ku dhicin. Waxaa leeyahay wax khasaarana aanu ku dhicin, qarash maaha, macaashna aanu samayn, khasaarana aanu gelin, oo barta isbixinta ee loo yaqaano zeroga. Kambanigaas wax macaashana ma samayn, wax khasaarana ma samayn. Marka haddii meesha laga duulaya waa profitka dooranaysa. Profitka ayaanu dooranayna. Barta laga duulaya waa maxay? Waa profitka. Eg, cellka dooranaysa waa maxay? Hadduu kaa masaxan yahay, waa profitkaad ku dhufanaysa. Profitka ayaad ku dhufanaysaa. Saa ma ugu dhufatay? Wax halkaa wuxuu ku maxay? Value-ga. Value waxay waa zero baan ka dhiganaayo. Oo zero maxaan uga dhiganaa? Macnaha waxa weeye profitkeenu marka waa zero. Barta isbixinta waa aniga hore soo qaadano. Marka barta isbixinta joogo oo 40-ka shay ahaa, imika halkan 50 shay bay inoo yeela, soo maa? Hadhowna 40 shay noqoto, profitkaasina zero buu noqonaya. De waxa isla kaanaya macnaheedu maxay? 4000 oo dakhliga iyo 4000 oo qarasha way kala go'ayaan. De marka zero baa soo haraysa. That's why baan ku leeyahay zero marka laga dhigo weeye. By change cellka, cellka laga xisaabinayo barta isbixinta waa unitskaan iibinay ayaad ku dhufan doontaa. Kadibna waxaad dhahaysaa enter. Si automatic waa in halkaas 40 noqota, profitkuna zero noqdaa, waayo wuxuu ku xisaabinaya barta isbixinta de. Okay, markaan idhaahno si automatic eeg adigu maxaa rabta si taa markaan saa ugu dhufanno oo saddexdaas shay inoo xisaabsan yahay, waxaan siinaynaa maxay? Okay. Markaan okay siino, waa in profitkaas zero noqdaa, sidoo kalena unitskaasna 40 noqdaan. Waayo waxaan idhi goormuu kambanigu joogaa barta isbixinta? Yacni marka intaas shay iibino ayuu kambanigeenu maxay dhammaan qarashaadkaan u baahana iska bixin karaya, wax dakhliyana aanu samayn kambanigu, macaasha aanu samayn. Macnaha kambanigu profitkaasina de waa inuu zero noqdo. Dee sababtuu noqonaya maxay? Waxaa islaay qarashka dakhligeena soo gala 4000 iyo qarashka inooga baxo 4000 noqonaysa. Bal markaa okay marka ku dhufano, waa in markiiba isbeddel dhacaa. Waa aragtaan, 40 bay is noqotay, halkanna wuxuu noqday zero. Sababtuna waa maxay? Okay baan sii dhahaynaa. Sababtu waa maxay? Dee dakhligeenii ayaa 4000 noqday, qarashkeenina 4000 buu noqday. 4000 4000 ka jar waa zero. Marka macaashkeenina waa zero. Markaan 40 shay iibina buu leeyahay. 40 shay markaan iibino ayaa kambanigana wuxuu taagan yahay barta isbixinta. Yacni kambanigaas wax khasaaraana ma gelin, wax dakhligana ma samayn ama macaasha ma samayn, ee wuxuu joogaa maxay?
Bartii isbixinta. Markaas habkaasina waa habkii ugu dambeeyey ee sida loo xisaabiyo barta isbixinta by goal seek baa la dhahdaa. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Salaamu calaykum.